Isbitaalka guud ee qadiimiga ee degmada Buurhakaba iyo waliba la dhisay 1960-kii, waliba uu shaqeeyay muddo dhowr sano ah ilaa iyo hadda. Waliba dawo iyo caafimaad handoonada ama raadsadayay dadyowga ka dhaqan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo tuulooyinka hooskooyow. Walibana hadda ku waayena daawooyinkaasi iyo daryeelkii caafimaad iyo handoonada jareen. Qurbajoogsi shoynes abaabuliye waliba yoonka deeqana gawaarida degdega ee caafimaadka marka magaasha laangaawilanka soo ambalaasta, walibana wajahay dawayari iyo daryeel la-aan oo maamulka degmada iyo markaasay ka eedeeyaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo markaas ka shuqul leh arrimoogaas intii wala qabata. Waliba booqasho ka seeday wafduus hogaamiyo Xildhibaan Maxamed Aadan Madmuran oo ku tirsan mudanayaalka xildhibaanada lakudoorday degmada Buurhakaba iyo xeer gobol oon ka horeeye Mudane Dhayow Ibraahim Aadan oo ee gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay iyo gudoomiyaha degmadiisas oo kale xeer deegaan oo meelo markaas ka hadaleen oo meelan ka seedan isbitaal ilbaab shehiran oon shaqeeyana. Waliba isbitaalka ka weynyaa hooyadii oo dhallaanka iyo qaybta MCH iyo emergency iyo qaybta dawooyinka iyo inku badan. Walibana arrintaasi saameyn ku weelatay dadka deegaanka iyo bulshada tirada badan ee tuulooyinka hoos gooyow degmada Buurhakaba ka dhaqan, ilaa iyo inku badan 400 oo tuulo dadka caafimaad handoonada jareen. Waliba ku damqaday xaalka caafimaadka oo deegaankana booqasho ka rogee, taasoo markaas iyoon kuurgalayaan xaaladda arrimaha bulshada. Walibana rogay mudanayaalka xildhibaanada oo lahkudooradii degmada Buurhakaba oo markaas usan ka horeeya Xildhibaan Maxamed Macalin iyo Xildhibaan Tfaayow iyo maamulka xeer gobol oo markaasi matalo waa Dhayow Ibraahim oo ee gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay. Walibana markaas horkayo wafdaga gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Nur One Time. Walibana iyo wada jir aan ku hadalana baahiyo guud ee haysata isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba oo geeka xiran waana ku jarna caafimaad.